بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. وبالسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال: حدثنا محمد بن عيسى ثقة فقيه كان من أعلم الناس بحديث هشيم قال: حدثنا ابن عياش وإسماعيل ابن عياش ابن سليم صدوق في روايته عن أهل بلده. Hadduu reer Shaam ka warinayo xadiidkiisu waa qawi. Maantana Shaami buu ka warinaya, Shaami buu ka warinaya. Can Xabiib ibni Saalixin Altaa'iyi Abu Muusa Alximsiyi hiqat can Yaziid ibni Shurayxin Alxadrami Alximsiyi, asaguna Yaziid ibni Shurayxin Alxadramiyi Alximsiyi maqbuulu min alsulaxaa'i wahuwa min altaabiciin. Can Abi Xayin Almu'adin Alximsiyi. Sanadka dhan waa reer Ximsaw, waxaa weeyaan waa reer Shaam. Moxamed ibnu Ciisa oo shaykhu lmu'alif ah nafsadiisu kaana baqdaadiyan laakinahu intaqala ila Shaam. Marka sanadka dhan waa Shaami. Can Abi Xayin Almu'adin waa Shadaad ibni Xayin saduuqun min altaabiciin. Can Thawbaana radia allahu tacaala canhu, nafsadiisa saxaabiga Abi Xayinna waa Ximsi, saxaabiga Thawbaana nafsadiisa Ximsow ku dhintay. Marka sanadka dhan waa Shaami. Can Thawbaana radia allahu tacaala canhu qaala, Thawbaan wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: halaathun ay halaathu khisaalin, saddex arrimood, laa yaxilu liaxadin min annaasi, dadka qof ka mid ah xalaal uma aha, an yafcalahunna, saddexdaa mid ka mida inuu sameeyo. Halaathu khisaalin laa yaxilu liaxadin min annaasi an yafcalahunna, saddex shay qof ay u bannaan tahay inay samaysa ma jirto. Kan koowaad wuxuu yahay: laa yaumu rajulun qowman, qowm u imaam noqon maayo. Waa nafyi bimacna nahyi, yowsan u imaam noqoninin qowm ayaa loola jeedaa. Oo markaa fayakhusa nafsahu, nafsadiisa, biducaa'i, duca uu ku gooni yeelo, duunahum, dadkii mu'miniinta ahay, qowmkii uu dujinaya ka soke. Nin yowsan qowm u imaam noqonin oo markaa keligiis uu ducaysto. Fain facala bimacnaa owla ma ahan inaad dadkeena u hormartid ood imaam noqotid, ma wanaagsana. Haddana adigu aad ducadii isku gaar yeeshid, khayrkii oo dhan aad nafsadaada ku gaar yeeshid. Laa yaumu rajulun qowman oo markaa fayakhusa nafsahu, nafsadiisa, biducaa'i uu ku gaar yeelo, duunahum, duuna alqowmi. Fain facala dalika fi dducaa'i, marka hadduu sidaa aan la nahiye ou sameeyo, fi ducaa'i hadduu ku sameeyo, ducadii isku gaar yeelo, faqad khaanahum, qofkaa qowmkii waa khiyaanay. Nafsadiisa ducada ku gaar yeelay qowmkii waa uu khiyaanay. Maxaa yeelay? Liannahu dayaca xaqahum fi dducaa'i, ducada uu ducaynayo xaq bay ku lahaayeen. Maxaa yeele mu'miniintu daa'iman waxay ictimaadaan adkaarta jahriga, waxay ku ictimaadaan ducada mu'minka, matana imaamka ayay ictimaadaan, isagayna aaminsadaan. Marka ducadiisu marka waxaa la rabaa inay caam noqoto, usan nafsadiisa uusan ku gaar yeelin. Wa ilaa uu ku gaar yeelo faqad khaanahum, waa uu khiyaanay. Xadiidka qeybtiisaas hore waxaa ku jira ishkaal, ilaa ishkaalka Ibnu Khuzayma uu yidhaha xadiidkani waa mowduuc. Sababtuna waxay tahay, uu leeyahay Ibnu Khuzayma, xadiidkani axaadiidta ducada salaada uu ka hor imaanayaahoo axaadiidta matan andhaho ducooyinka salaada ku soo arooray dhammaantood waa bilifraad. Haddii mataqaana la gaaro ducaa ulistiftaax, haddii la joogo ama la joogo mataqaana rukuucdii ama sujuuddii ama xataa bacda asalaat, allahuma inii mataqaana salaada aakhirkeeda, allahuma inii acuudu bika min mataqaana min cadaabi alqabri, kulluhaa waa ifraad buu leeyahay. Marka in la yidhaahdo waa inuu ducada imaamku mu'miniinta ku daraahi, axaadiistaasay ka hor imaanaysa, waana mowduuc, sidaa Ibnu Khuzayma ayaa yidhi. Laakiin culimmadu aad bay arrintaa uga dagaaleen oo waxay leeyihiin ducada imaamka la rabo inuu ma'muumiinta uu ku daraahi waa ducada lala jahrayo, oo ma'muumku markaas uu ma'muur yahay inuu ta'miinsado oo uu dhagaysto ducada imaamka, sida qunuudkoo kale. Qunuudkoo kale waa inuu imaam ma'muumka uu mataqaanay ta'miinsado Oo uu dhagaysto. Amaa adkaarta ifraadka ku soo aroortay ee ma'muumkuna uu akhrinayo, imaamkuna uu akhrinayo, taa kuma jirto. Maalan baa ducaa istiftaax oo kale waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi: "Allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya." Laakiin ma'muumku markaas isagu ma'muurku ma ahan inuu dhagaysto, isagoo imaamku uu akhrinayo isna u akhrinaya, taas lagama raba inuu wadaajiyo. Waxaa ka mid a ducaa rukuuc, waxaa ku soo aroor nabigu inuu yihi: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii." Haddaa ma'muumkuna isna sidoo kale uu leeyahay. Waxaa ka mid a ducaa'ada bayna sajdatayn: "Rabbi kfir lii, allaahuma kfir lii warxamnii." Ducada aakhiru salaat: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri." Kulluhaa waa bilifraad. Marka ducooyinka imaamka ou la jahrayo ka ducaa'i alqunuut, ma'muumkuna ou dhegaysanayo ou isana ducadii asagu qaadaynin, taasaa la rabaa inuu mataqaanaahay ou mataqaanaa uusan isku gaar yeelin. Amaa ducooyinka mataqaanaa sirta ah ee ma'muumkuna akhrinayo, imaamkuna ou akhrinayo, taasi kulluhaa waradat bilifraadi, xadiidkuna taa uma jeedo. Sidaa in lagu jamciyaana wanaagsan, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Bacd alculamana waxay leeyihiin fayakhusa nafsahu biducaa'i duunahum, waxaaba loola jeedaa ducada mu'miniinta inuuba ka anfiyaba, sidii ninkii acraabiga haw yidhi oo kale: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan." Inuu sidaasoo kale ku duceeyo mu'miniinta, "Ilaahu mataha u naxariisani, aniga kaliya ii naxariiso, aniga kaliya ii dembi dhaaf," inuu yidhaahdo oo mu'miniinta ducada uu ka anfiyo baa loola jeedaa fayakhusa nafsahu biducaa'i duunahum. Sidaana bacdu ahli lcilmi baa ku fasireen oo ku jamciyey xadiidka ku jamciyey. Marka labadaa dariiq baa on lagu jamcina in la yidhaahdo ducada sirta ah mataqaana fi siri ah oo maamumku la imaanayo, imaamkuna la imaanayo, wadaajin lagama rabo. Laakiin ducada imaamka ou la jahrayo, ma'muumkuna ou dhagaysanayo, ka ducaa'i lqunuut, taasaa loola jeedaa. Sidaana waa lagu jamciyaa, in la jamciyaana owla ah. Inta xadiidka mataqaana waa mowduuc la dhihi lahaa cid matan Ibnu Khusayme bisana arrintaa laga sheega, waana u tegi doonaa xadiidka markaan aan darajadiisa gaaraan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin jamcigaasaa wanaagsan. Laa yaumu rajulun qawman fayakhusa nafsahu biducaa'i duunahum, fain facala dalika fi ducaa'i faqad khaanahum. Tan labaad waxaa weeyaan walaa yanduru fii qacri beytin, guri dhexdiisa fiirin maayo, qabla an yasta'dina, intuusan idan qaadanin ka hor. Ishaada waxaa la rabaa inay xafidan tahayoo guryaha aadan fiirin. Fain facala, marka hadduu sidaa sameeyo ou guryihii fiiriyo asagoon inta idan qaata aan soo gelin, faqad dakhala albeyta bigayri idnin, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof gurigii soo galay idan la'aan. Haddaad guri fiirisid, waxay la mid tahay adagoo gurigii soo gala idan la'aan. Bimacnaa wuxuu noqonayaa saara fii xukmi daakhili fi lbeyti bilaa idnin, taasoo noqonaya. Maxaa yeelay isti'daanka waxaaba loo jideeyey ishaadu shay xaaraama inaysan ku dhicinin. Haddaad marka qabla alisti'daan aad wax fiirisay, waxaa qofkaasi la mid yahay, wuxuu la mid yahay kaannahu dakhala albeyta. Weliba wuxuuna noqonayaa wasaara murtakiban ithma man dakhala bilaa idnin. Qofkii bilaa idnin gala wuxuu dembi lahaa lahaana, qofkaa ishiisa guryaha mataqaanay isoon mataqaanay loogu mataqaanay idan qaadan fiiriyey, wuxuu la mid noqonayaa ou dembigooda qaadanaya qofkii guri galay bilaa idnin. Marka yaan la fiirinin. Walaa yanduru fii qacri beytin, fiirin maayo, qabla an yasta'dina, fain facala dalika faqad dakhala albeyta bigayri idnin, waxuuna noqonayaa murtakiban biithmatana ithma man dakhala mataqaana bilaa idnin oo kale marka noqonaya. Waa kan labaad. Kan saddexaad wuxuu yahay walaa yusallii, dukan maayo, walxaal huwa axadkiina ama musalligiina xaqinun ou celcelinayo bowlahu aw mataqaanahay bowlahu aw qaa'idahu, isagoo mataqaana bowl haayo ama qaa'id haayana dukan maayo, xataa yatakhafafa, ilaa uu iska fududeeyo, can ilbowli aw ilghaa'id, nafsadiisa ha ka fududeeyo. Maxaa yeelay salaadu waa munaajaat, waana taqarubun ila Allahi jala jalaaluhu. Waxaa la rabaa qofku Ilaahay maahane inta kaloo dhan inuu mashquul ka yahayo munaajaadka iyo mataqaanaahay inuu mashquul ku yahay munaajaadka Ilaahay. Marka qofkii isagoo ilaaqi haysa ama kaadii haysa dukadaahi, nafsadiisu waxay marka mashquul ku noqonaysaa waxa uu celcelinayo. Sidaa daraaddeed markaa qofka nafsadiisna asna waa khiyaanay. Wuxuu ku khiyaanay ou mataani xaqi ay laheedoo ahaa munaajaadka Ilaahay, nafsadiisa markaa wuu ka khiyaanayo, waxay hadda ku mashquusha mataqaana inay wax celceliso.
Waana taan soo marnayo, musanifkuna baabkiisa waa midaan dhehayna qofku asoo xaqina inuu salaad dukadaahi waa matane waa karaahi, nahyigaasuna waa litanziih, wabihada qaala jamaahiiru ahli lcilmi xataa yatakhafafa. Xadiidka marka saddexdii qaybood marka waa kuwaasaha: laa yaumu rajulan qowman iyo laa yanduru fii qacri beytin iyo walaa yusallii wahuwa xaqinun. Qaybta ugu dambaysa ayuuna ula jeediyaahoo baabka mudaabiqaynaysa, ilaa waxaan kusoo jirnay baabun an yusalli rajulu wahuwa xaaqinun baan ku jirnay. Amaa xadiidka darajadiisa, xadiidkan culimada qaar waxay ku sheegaan in sanadkiisa indiraab ku jiro, jahaalana ay ku jirto. Waxaa saddexaysa Ibnu Khuzayma saan soo marnay darafka ama qeybta koobaad ee xadiidka: laa yaumu rajulun qowman fayakhusa nafsahu biducaa'i duunahum fain facalat faqad khaanahum. Qaybtaa mowduucowba ka dhiga asagu, sidaasaa lagu cilayaa. Laakiin sida matana raajixa waxaa weeyaan xadiidkan inuu saxiix yahay. Waxaana xadiidka soo saaray Axmed baa soo saaray, Imaamu Albukhaarina fi Ladab Almufrad buu ku soo saaray. Weliba Imaamu Albukhaari wuxuu yihi xadiidkan asaxu maa yurwaa fi hada albaabi wa hada alxadiidu, saasuu yidhahdaa. Imaamu Duusina fi lmustakhraj buu ku soo saaray, Imaamu Albaqawina sidoo kale. Ninkan la yidhaha Ismaaciil ibnu Cayaashin, waxaan soo ogaanay sanadka dhan inuu shaami yahay, riwaayatuhu marka qawiya maadaama uu shaami ka warinaya, kaasi xadiidka cillo u noqon maayo. Amaa labada ciloo lagu sheegon soo sheegnay waa ildiraab iyo jahaala. Xadiidka sanadkiisa jahaala kuma jirto haddaan loola jeedin Yaziid ibnu Shurayxin oon ku soo sheegnay inuu yahay nin ah maqbuul, soo maahayn? Maqbuulna waan ogaanay inuu xaafidku uu yidhi maqbuul. Waxaan ka cabirayaa qofka jarxi uusan ku sugnayn oo wax xadiidkiisa looga tagay aan mataanay uusan ku sugnayn oo aan lagu jarxinin, laakiin axaadiidtiisu ay yar tahay. Ninkaa marka majhuul ma ah, waa taabici, weliba waa taabici macruuf ah, min saalixi ahli shaami ka mida, sidaasna Imaamulfasawi baa yidhi. Bal ninkan xadiidkiisa waxaa saxiix yeelay Imaamu Tirmidi. Horena waxaan usoo sheegnay tawhiiqaas ma tasxiixaasoo kale in la dhihi karo waa tawhiiq dimniya, sooma? Saasoo kale Imaamulbukhaarina ninkan fi taariikh wuu ka aamusay jarxigiisa iyo tacdiilkiisa. Imaamu Raazi asaguna sidoo kale fi ljarxi watacdiil wuu ka aamusay. Sida marka Imaamu Tirmidi xadiidka uu saxiix yeelay, Xaakimna xadiidka waa u saxiix yeelaa. Weliba Dahabina ma tacqiibin oo Dahabi ma uusan dhihin Xaakim arrintaas sax maha, ma uusan dhihin. Marka ninkaa majhuul maaha, waa nin maqbuula. Maqbuul warkiisana waan soo marnay, maqbuul waa nin xasanulxadiidi. Haddii loola jeeda kaasu jahaala loola jeedo, ninkaasi majhuul maahan. Waxaa soo haray ildiraabka xadiidka lagu sheegay. Xadiidku saddex duruq ayuu ku yimaadaa. Maratan wuxuu ku yimaadaa min musnadi Abi Hurayra, marna wuxuu ku yimaadaa min musnadi Abi Umaama, haddana maxaan haynaa min musnadi Thawbaan. Saddex dariiqoo xadiidku ku yimaadaa. Saddexdaa dariiqna dhammaantood Imaamu Tirmidi baa sheegay. Saddexdaa dariiq madaarka iyo meeshay ku dul wareegayaan oo dariiq kasta uu soo maraahu waa ninka la yidhaha Yaziid ibnu Shurayxin. Saddexda dariiq ikhtilaaf baa ka dhexeeya. Ikhtilaafkaasi laakiin ikhtilaaf kaas wuxuu ka yimaadaa ruwaadda Yaziid ibnu Shurayxin wax ka warisa, waana la kala rajaxay. Ildiraab waxaan ku soo marnay ama loo yaqaana ahlu matana culamaa ulmustalax u yaqaanaan xadiidka duruqdiisa iyo awjuhdiisu markay sinaato oo kale la kala rajixi waayo, markaasa xadiidku mudarib noqdaa. Laakiin haddii la kala rajaxo mudarib ma noqonayo. Sidaa daraaddeeda Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala saddexdaa dariiq asaa kala rajaxay oo wuxuu yidhaahdaa, wuxuu rajaxay riwaayatu Xabiib ibni Saalixin can Yaziid ibni Shurayxin oo ah riwaayadda maanta aan taaganahawa, tanaa ugu raajixsan buu yidhaahdaa. Weliba xadiidkan wuu taxsiiniyey Imaamu Tirmidi. Abu Daawuudna xadiidkan wuu ka aamusay, sidoo kale Imaamulmundirina xadiidka wuu ka aamusay. Waxaa kaloo xadiidka taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar fi Lamaali. Imaamu Tirmidi markuu kale rajaxayay mataqaanaa riwaayaadka wuxuu yidhi: kaana xadiida Yaziid bna Shurayxin can Abi Xayin can Thawbaana fi hada ajwadu isnaadan wa ashharu. Ujeedaa marka kan kana ugu rajaxsan buu leeyahay. Imaamu Albukhaarina waxaan soo sheegnay inuu yihi xadiidkan Thawbaan asaxu maa ruwiya fi hada albaabi waaye. Marka ildiraab ma jiriyo maadaama awjuhdii duruqdii la kala rajaxay. Laysa fi lxadiidi ildiraab, kama annahu laysa fi lxadiidi ama fi sanadi mataqana jahaala.
Labadaa cila unbaa lagu sheega ugu adkeed. Marka sanadkana jahaala kuma jirto, ildiraabna kuma jiro, waa la kala rajaxay, Imaam Albukhaari, Tirmidi baa kala rajaxeen. Amaa sheegashada Ibnu Khuzayma raximahu llahu tacaala ou sheegtay mataqaana xadiidka qaybtiisa hore inay mowduuc tahay, culammadu aad bay uga hor yimideen. Qofkii xadiidkan wadci ku xukumay, xaafidka maalan Xaafid Ibnu Xajar fi Nukat wuxuu yidhaahdaa: qad akhda'a man xakama bilwadci bimujaradi mukhaalafati sunnati mutlaqan, kama zacama bacduhum ana alxadiida aladii rawaahu الTirmidiyu waxasanahu min xadiidi Abi Hurayrata, hadda taagana waaye, oo ahaa laa yu'amatane laa ya'umana cabdun qowman fayakusa nafsahu bidacwatin duunahum. Arrinkaa in mataqaanaahi lagu xukumaahi inuu khilaafsan yahay sunno kale, sunanta kale uu khilaafsan yahay, oo axaadiista ku soo aroortay mataqaanaa fi adkaarta ku soo aroortay fi salaati dhammaanteed waa bilifraad, in la yidhaha marka mataqaanaa imaamku ma'muumiinta ha u duceeyo axaadiistaasay khilaafsantaha darteed in wadci loogu xukumaayo, arrinkaas wuxuu leeyahay qofka ku xukumay waa uu gefay. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ah jamci, waana soo marna jamcigii inaan dhahnay xadiidka waxaa lagu ximbaarayaa axaadiisu aljahri oo ma'muumka uu ma'muur yahay bilistimaaci waata'miin. Axaadiidta kaloo bilifraadi ku soo aroortana laa ba'sa, maxaa yeelay ma'muumku nafsadiisa waa ducaysanaya laftiisa, istiftaaxii buu la imaanaya, ducaa bayna jalsati jamati sajdatin buu la imaanaya. Ee kan loola jeedaa waa mid kale la jahraya ka ducaa'i alqunuuti. Wuxuu leeyahay marka xaafidku: waljamcu awlaa, waxaa awla ahuu leeyahay in xadiidka la jamciye, in mawduuc lagu tilmaamo maya, cilo kaloo lagu wadciyana meesha maba taalabo oo wadci loogu tilmaamo. Idan marka xadiidka qaybtiisa hore mawduuc ma ahaanin. Midda labaad, laysa fi lxadiidi jahaalatun. Midda saddexaad, walaysa fi lxadiidi ildiraabun. Marka yaa xukum marka xadiidkan saan soo sheegnay, Imaamu Tirmidi baa taxsiiniyey, sidoo kale xasanahu alxaafid matan xaafidu fi lamaali. Taxsiinka Imaamu Tirmidi, Xaafid Ibnu Xajar fi Nataa'ij Alafkaar buu ku soo saaray wa aqarahu. Sidoo kale Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala taxsiinka Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo saaray fi liijaaz wa fi lkhulaasa wa fi ladkaari, dhammaanna waa uu taqriiriye, wuu sugay. Sidoo kale waxaa taxsiinkan taqriiriyo sugay Imaamu Zaylaci fi Nasbi Raaya. Waqawaahu hada alxadiidna waxaa xoojiya Addaara Qudniyu fi lcilali, waqawaahu aydan Cabdulxaq Alishbiili. Xadiidku marka cila ma lahani, intaas cila lagu sheegay, intana marta culamadaas uga jawaabeen. Marka dariiqii mataqaana xadiidka waan soo sheegnay inuu saddex dariiq ku yimaadee, hal dariiq haddaan soo marnay min xadiidi Abi Hurayra, dariiqii labaad buu marka noo sheegayaa. Kan saddexaad Abu Daawud, Tirmidi baa ku dara, laakiin Abu Daawud kuma keeno kan saddexaad. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن خالد بن أبي خالد السلمي الدمشقي ثقة، قال حدثنا أحمد بن علي النميري صدوق ضعفه الأزدي بلا حجة، وقد تابعه منصور ابن زاذان، منصور بن زاذان بان كان متابعي. قال وحور أحمد بن علي: حدثنا ثور بن يزيد بن زياد ثقة ثبت إلا أنه يرى القدر، عن يزيد بن شريح الحضرمي مقبول، عن أبي حي المؤذن صدوق من التابعين، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. موجدا ninka la yidhaha Yaziid ibnu Shurayxin sanadkii hore waa uu noogu jiriyey, ogow, waxaana ka qaadaya Xabiib ibnu Saalixin. Maantana Yaziid waxaa ka qaadaya ninka la yidhaha Thawr bnu Yaziid ibni Ziyaadin baa ka qaadaya. Laakiin xadiidka maanta min musnadi Abi Hurayra waay, meesha marka hore oo ah min musnadi Thawbaan. Idan ikhtilaafku marka wuxuu ka yimid ardada Yaziid, laa min Yaziidin, saan hore usoo sheegnay. Qaala nabi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga subani wuxuu yidhi: laa yaxilu lirajulin, nin ninkaasoo yu'minu billaahi, Ilaahi iyo walyowmi alaakhiri rumaysan, oo mataana ilaa Alla iyo rasuul qof rumaysan, xalaal uma ahanin an yusalliya inuu dukado walxaalow asaguna xaqiinun ou celcelinayo bowl ama qaa'id, xataa yatakhafafa can ilbowli aw iyo walqaa'idi, ilaa uu iska fududaynayo. Maxaa yeele khushuuci buu arrinkan dhibaya. ثم ساق أي ثم ذكر ثور، ثم ساق أي ثم ذكر ثور، ثور baa wuxuu sheegay naxwahu. Damiirka ninka loo cilaamka waa la garan karaa, soo ma? Waa Xabiib, soo ma? Naxwahu naxwa xadiidi Xabiib ibni Saalixin. Ilaa Thawr Yaziid buu ka warinayaa hadda. Sanadkii horena waxaan ogaanay Yaziid Xabiib baa ka warinaya. ثم ذكر ثور wuxuu sheegay naxwahu naxwa xadiidi Xabiib ibni Saalixin calaa hada lafdi buu ku sheegay.
Calaa hada allafdi aladii sayaأtii. Lafdigaasuna hore usoo marna maaha. Lafdiga Thawr xadiidka uu ku wariyey waa midka noo imaan doono hadda musanifku sheegayo, calaa hada lafdi aladii sayatii. Qaala marka Thawrun wuxuu lafdiguu sheegaya marka: walaa yaxilu lirajulin, ninkaasoo yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri rumaysan, xalaal uma ahan umana bannaana an yaumma qowman, qowm inuu u imaam noqdo, ilaa biidnihim, idankooda mooyaane. Ma u bannaano qof dad soo ziyaartay oo gurigoodii ugu tegey ama reerkoodii ugu tegey inuu imaam u noqdo ilaa iyagu inay idmaanba mooyaane. Laa yaxilu lirajulin yu'min, rajulkaasoo yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, an yaumma qowman ilaa biidnihim. Walaa yakhtasu nafsahu, nafsadiisana bidacwatin, alla bari ku gooni yeeli maayo, duunahum, duuna alqowmi. Fain facala dalika, hadduu falana, faqad khaanahum, wuu khiyaanay. Maxaa yeelay mataqaanaahay wuu khiyaanayo. Hadda ducada waxbay ku lahaayeen, ducada lala jahraya ayaga aaminsanayaan waxbay ku lahaayeen, inuu marka isku gooni yeela ma ahanin. Fain facala dalika faqad khaanahum, waa uu khiyaanay hadduu sidaas sameeyo. Sidaasaa nabiga suban yiri sala allahu calayhi wasalama. Idan marka waxaan fiirinaynaa ma alfarqu bayna xadiidi Abi Hurayrata wa xadiidi Thawbaana, ila waa dariiqii labada xadiid ku yimid, soo maha? Ragga qaar ay dhaheen waxaa kumata ildiraab baa ku jire ay dhaheen. Waaye kow marka matan siyaaqan hadda dambe oona marayna waa siyaaqu Thawr ibni Yaziid. Kii horena waxau ahaa siyaaqu Xabiib ibni Saalixin buu ahaa. Jumlada xadiidkan matana Thawr ibn Yaziidan uu ka warinaya ninka la yidhaahdo Yaziid uu ka wariyey uu ka warinaya, jumlada labaad ee xadiidkan kamiduhu waxaa weeyaan: laa yaxilu lirajulin yu'minu billahi walyowmi alaakhiri an yaumma qowman ila biidnihim. Jumladaasu laysat fi xadiidi Xabiib ibni Saalixin, soo sidaa maha? Xadiidka hore kuma soo marin laa yaxilu lirajulin yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yaumma qowman ila biidnihim, kuma soo marin. Taa horta waa isku khilaafsan yihiin. Midda labaad, xadiidka Xabiib ibni Saalixina waxaa ku jirta jumlo laysat fi xadiidi Thawr ibni Yaziida. Maxay tahay? Waxaa weeyaan laa yanduru fii qacri beytin. Riwaayada horaa qabtay ogow, laakiin kan ma qabo. Marka Thawr ibnu Yaziidin wuxuu la ziyaado yahay oo kala ziyaado yahay xadiidka Xabiib walaa yaxilu lirajulin yuminu billahi walyawmi alaakhiri an yauma qowman ila biidnihim, baynamaa riwaayatu Xabiib ayaduna khaas ila tahay walaa yanduru fii qacrihi beytin, oo tan aysan sheegin. Idan marka labada xadiid ikhtilaaf baa ku jira biictibaari alalfaadi. Waxaa kaloo ku jira xadiid taqdiim iyo ta'khiirna wuu ku jiryaa. Meel Xabiib ou taqdiimiye, kan baa ta'khiirinaya. Waxaa kaloo ku jira ziyaado iyo nuqsaanna way ku jirtaa, oo hadda waan aragnaa nina wax buu la ziyaado yahay, nina wax buu ziyaado leeyahay. Nuqsa xadiidka horena taamnimo badan oo saddex asagoo ka dhigo. Idan marka xaasilku waxaa weeyaan Shurayx inuu leeyahay andho Yaziid, andho ninka Yaziid ibnu Shurayx laba arda buu leeyahay, Thawr ibnu Yaziid iyo Xabiib ibnu Saalixin. Labaduna xadiidka markay ka warinayaan shaykhooda Yaziida ikhtilaaf baa ku jira labada xadiid, laakiin mar walba xagga macnaha way iska waafaqsan yihiin. Waxa ay isla wariyeen isku macno wa, laakiin wax alfaaday isku khilaafsan yihiin, waana kala ziyaado badan yihiin. Taqdiim iyo ta'khiirna waa uu ku jiraa. Maalan taqdiimka iyo ta'khiir ku jira waxaa ka mid a annahyu can salaati alxaqini waa muqadamatun fi riwaayati Thawrin, soo saas ma? Baynamaa fi riwaayati Xabiibin ay tahay mu'akharatan, ugu dambaysa ay tahay. Tii Thawr waxaa u dambaysa ee Xabiib walaa yusallii wahuwa xaqinun xataa yatakhafafa. Tan Thawrna waxaa u horeeya wa an yusalliya wahuwa xaqinun xataa yatakhafafa. Marka taqdiim iyo ta'khiirkaasaa marka ku jira. Midda kale, riwaayadda Xabiib marka hore saddexda mujmal bay u sheegtay: halaathu khisaalin laa yaxilu liaxadin min annaasi an yafcalahunna. Kadibay markaa kala tafsiilisay. Riwaayadda mata Thawr sidaa ma ahanin. Khilaafkaa markaa unbaa u dhexeeya. Waxaa noo ogaana Imaamu Tirmidi inuu rajaxay riwaayatu Xabiibin can Yaziid ibni Shurayxin oo mata min xadiidi min musnadi Thawbana, taasaa ugu rajaxsan buu yidhi, waana soo mar ragga taxsiiniyey. Idan marka xadiidka ildiraab kuma jiro. Riwaayadda nafsadeeda xaakimku wuxuu yidhahdaa waa saxiixu lisnaad buu yidhaahdaa, laakiin rag fara badanaa daciifinayo, Ibnu Cabdilbari oo kale uu ka mid yahay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi, qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: hada min sunani ahli Shaami. Hada mushaaru ilayhigu Waa xadiidu Thawbaana wa xadiidu Abi Hurayrata macan waay. Hada ay almadkuuru min alxadiithayni min sunani ahli Shaami, ahlu Shaam sunantoodii ayay labadaba ka mid yihiin. Lam yashrakhum ahlu Shaam fiiha fi hadihi ariwaaya, mataqaanay axadun lama wadaagsan oo hayru ahli Shaami ah siwa Abi Hurayra oo madani ah. Qaybta dambe Abu Hurayra ku jiraahee, inta kale waa matana waa wada shaamiyiin labada sanadba. Sanadkii hore waanba soo sheegnaba oo Moxamed ibnu Ciisa intaqala ila Shaami, awal Baqdaadi buu ahaa. Ismaaciil ibnu Cayaashin waa Ximsi, Xabiib ibnu Saalixin waa Ximsi, Yaziid ibnu matana Shurayxin waa Ximsi, Ximsina waxay ku taallaa matana Suuriya. Abu Xay Almu'adin waa Ximsi. Thawbaanna waxaan soo sheegnay inuu Ximsi ku dhintaba. Ama rijaasha kale, Maxamuud ibnu Khaalid ibn Abi Khaalidin Assulami waa Dimishqi, ninkan laftiisa waa matana waa Shaam. Axmed ibnu Caliyin Annumayri sidoo kale. Thawr ibnu Yaziidna mataqana hadda waxaa weeye isaguna waa asna nin kaloo Ximsiya waaye. Yaziid ibnu Shurayxin Alxadramina hadda sanadkii horuba ku jiray. Marka wuxuu leeyahy haada ay alxadiidu, marka mushaar ilahi waxaan u celinaya labada xadiidba min sunani ahli Shaami ayay mataan labadaba ka mid yihiin, lam yashrakum fiiha fi riwaayati axadun. Baabu maa yujziu min almaai fi lwuduu'i. Hada kani baabu maa yujziu fi lwuduu'i, waxa gudaya ayuu u baab yahay oo min almaa'i biyo ah, qadarka ku filan in lagu weysaysto. Gusliguna sidoo kale waa biyaha qadarka ku filan weysada ama qabayska ku filan ayuu halkan uga hadlaya. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Moxamed ibnu Kathiirin Alcabdiyu hiqat lam yusib man dacafahu. Qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya ibni Dinarin Alcuudiyi hiqat rubama wahim, can Qataadata bni Dacaamata Saduusiy hiqatun habtun min awsaadi taabiciin, can Safiyata binti Shaybata lahaa ru'ya, gabadhaani ayaduna waxay ka warinaysaa can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga subani wuxuu ahaa, yaqtasilu bisaaci, suus inuu ku qabaysanayo, wayatawada'u bilmuddi, mudna nabiga waa ku weysaysan jiriyey. Saacu maanta wuxuu la mid yahay waa un 2 liitar iyo bar ilaa 3 liitar buu qubaysku ahaa. Mudkuna maanta wuxuu la mid yahay waa liitar wax dhiman waayo, waa 600 miligram camal, waa uu markii la dhaafo nus liitar oo wax yar lagu daray waa saasoo. Marka nabigu kaana yaqtasilu bisaaci wayatawada'u bilmuddi, saasoo nabiga dhaqankiisu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkana saxaxahu Abu Zurcata, sidoo kale wasaxaxahu Muqladay ibnu Qulayjin, waxasanahu Lmundiriyu, waxasanahu Nawawiyu asna fi liijaazi. Xadiidka waa uu ku tasxiixiyey. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abaan ibnu Yaziid Alcadaar. Waa riwaaya mucallaqa ah, wax kalena uma keenin, wuxuu u keenay Qataada waa nin mudallis. Waqad cancana fi sanadi asaabiq Qataadata can Safiyata, sow maahayn? Wuxuu keenayaa marka sanad dariiq kale oo dariiqu Hamaam aan ahayn oo qof kaloo Qataada ka wariyey oo caddeeyey samaac la yimid can Safiyata, taasoo marka keenaya. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi, qaradka uu keenaya mucallaqa intaas waaye. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi: rawaahu, xadiidka Abaan ibnu Yaziid Alcadaar waa nin hiqa ah ayaa wariyey, can Qataada ka wariyey, sida Hamaamba can Qataada uga wariyey. Qaala laakiin Qataada wuxuu yihi: samictu Safiyata, yiri mujada. Marka Qataada sanadka hore wuxuu ahaa can Safiya, laakiin maanta waxaan haynaa inuu samictu keenay. Cilada ama qaradka uu ka leeyahay musanifku mucallaqana intaa waaye. Riwaayatu marka Abaana can Qataada waxaa wasliyey oo soo saaray Axmed ibnu Xambalin fi lmusnadi, wuxuu ka wariyay Cafaan ibnu Muslimin can Abaana qaala xadaثana Qataadatu xadaثatnii Safiyatu. Sidoo kale xadiidka waxaa wasliyo soo saaray Imaamu Lbayhaqi baa fi Sunan Kubraa ku soo saaray, xadiidkuna waa saxiix. Haddii Qataada mataa cancanadiisa laga cabsan lahaana, hadda waan aragnay Qataada ina mataan uu la yimid السماع inuu la yimid waan aragnayo. Markaa fartafacat ama fantafat shubhatu tadliisi fi riwaayati saabiqa ay ka mataanay. Marka ma lahan cancana ma lahan waayahay. Marka nabigu kaana yaqtasilu bisaaci wayatawada'u bilmuddi, ma qadar muxadadaha maya, maadaama musanifka uu yidhi baabka waa maa yujzi'u min almaa'i fi lwuduu'i. Imaamu Nawawi wuxuu leeyay raximahu llahu tacaala: ajmaca almuslimuuna calaa ana almaaa aladii yujzi'u fi lwuduu'i waalgusli waa gayru muqadar. Qof baa wax yar ku filan yihiin oo naxiif ah oo laf yar, qof baa biyo fara badan u baahan, waa nin mataqaanaa buuran oo weyn.
Marka qadar matan xadad matan qadar la leeyahay intaa lama dhaafsiin karo ma jiro. Shardi un waxaa ah laba shardi: qofku inuu qabayskii iyo weyseqaadkii inuu weyse qaatay oo qof muqtasila lagu magacaabi karo oo shuruuddii qasliga laga helay iyo waajibaadka laga rabay. Wudu'ana sidoo kale in lagu magacaabi karo qofkan inuu weysaystay waa shardi. Waxaa kaloo shardiga inuusan gaarsiinin xaddul israaf, inuusan israafinna waa shardi. Inuu qofku weysaystay oo tacmiimkii badanka iyo mataqaanaa qubayskana sidoo kale inuu jasadkiisa oo dhan biyaha mariyey iyo tintiisana in la helaahuna waa waajib, laakiin wax muqadara ma jiraan. Laakiin culammadu waxay leeyihiin: walmustaxabu anlaa yanqusa fi lqusli can saacin walaa fi lwuduu'i can muddin. Inta ugu badan oo nabiga laga sheegay saanwa, laakiin waxaasaa muqadar oo la dhaafi karin in intaa biyaha la gaarsiiyo ama intaa aan laga badin ma jirto. Bal riwaayad fara badan baa soo aroora oon arki doono mararna qaar nabigu mud uu ka yareeya, hadda aan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل الشيباني إمام محمد غني ثقة وصاحب المذهب، قال وحوري: حدثنا هشيم بن بشير الواسطي ثقة ثبت كثير التدليس والإرسال الخفي، قال وحوري: أخبرنا يزيد بن أبي زياد الهاشمي كان ضعيف كبيرا فتغير وكان شيعيا من صغار التابعين، لكنه هو متابع ولا متابعية وحا متابعية حسين با متابعية، تابعه حسين عند الحاكم والبيهقي. عن سالم بن أبي الجعد ثقة يرسل كثيرا من التابعين، عن جابر بن عبد الله بن حرام الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قال الصحابي جليلك وحوري: كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي سبحانه وحوها يغتسل بالساع السوس إنه كقبيسنايو، ويتوضأ بالمد مدن إنه كوسيسنايو أيوها. وهذا ليس للتحديد والتقدير ما أهنين إلا وان صمرت اسكم ما أهنين. حديث كان أبو زرعة الرازي أيا صحيح يا لي، وصححه ابن القطان وصححه ابن خزيمة، وللحديث شواهد كثيرة منها الحديث السابق. اسمه معنوه. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار ثقة قال حدثنا محمد بن جعفر الهذلي وربيب شعبة وان ثقة سغنا قال وحوري: حدثنا شعبة بن الحجاج أبو البسطام الواسطي ثقة متقن أمير المؤمنين في الحديث، عن حبيب الأنصاري حبيب بن زيد بن خلاد الأنصاري المدني ثقة قال وحوري: سمعت عباد بن تميم بن قزية أيان مغلي من ثقة التابعين عن جدتي أيون كورينيا. حبيب الأنصاري با وحوليه وحان مقل سمعت عباد بن تميم يروي عن جدتي. Marka jadadaasi waa jaddatu Xabiib ibn Matan al-Ansaari. Wa riwaayatu Nasaa'i waxaan ku soo marnay soo dhahaya ninka dhalay Xabiib yuxadithu can jaddatii, taasaa markaas matana sariix ku ah. Abu Ciise Tirmidina wuxuu yidhi: Ummu Camaara waa jaddatu Xabiib ibni Zaydin alansaari. Marka wuxuu yidhi: can jaddatii wahiya Ummu Camaarata waa saxaabiyatun jaliilatun radia allahu tacala canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalama tawada'a, ay araada tawadu'a, nabigu weysaysi buu doonay. Fa utiya markaasaa nabiga biinaa'in baa loo keenay, fiihi fi linaa'i maaun ay ku jiraan qadru thuluthay lmuddi, mud labadiisa thuluth qadarkooda ah. Horena waxaan usoo marnay nabigu mud buu ku weysaysanaya, haddana waxaan rabnaa thuluthay almuddi biyo lamid ah yaa nabiga loo keenay oo nabiga subani sala allahu calayhi wasalam oo ku weysaystay. Idan mudku muxadad uma ahni fi lwuduu'i uma ahnin wa saan soo sheegnaba, saacuna matane muxadad uma ahni fi lqusl uma ahnin wa. Xadiidkan Abu saxaxa wa Abu Zurcata. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi fi liijaaz, wuxuu ku yidhi: xadiidu Umu Camaarata waa xasanun, wasaxaxahu Ibnu Khusaymata, وقال ابن الملقن في البدر المنير إسناده حسن. إمام النووي في المجموع مركو مرينا وحور هذا أخرجه أبو داود والنسائي بإسناد حسن. حديث كدلالة iyo fiqh laga qaadanaya waxaa weeyaan in lagu weysaysto biyo thuluthay almuddi ah, thuluthay almuddi biyo ah in lagu weysaystaa inay weysadii ku gudmayso, sida mud haddii lagu weysaystaba weysadii u ansaxaysa. Marba haddii la heli karo tacmiimu alacdaa'i bilmaa'i, haddii la heli karo Thuluthay almuddo waa lagu weysaysan karaa oo qofku mutawadi uu noqonayo. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Moxamed ibn Sabax Albazazi Duulaabi, hiqatun xaafidun, qaala xadathana Shariik ibn Cabdillahi Annakhaci, saduuqun yukhdi'u kathiiran, can Cabdillahi bni Ciisa ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaariy, hiqatun fiihi tashayucun, can Cabdillaahi bni Jabr bni Catiikin, maqbuulun min altaabiciina, can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubani wuxuu ahaa, yatawada'u biinaa'in, weel inuu ku weesaysanayo, inahaasoo yasacu radlayni, laba radal oo minal maa'i biyo ah qaada, inahaasoo yasacu qaada ama u waasic noqonaya radlayni min almaa'i. Ogow marka mataqaanaa radlayni min almaa hal mud marka way ka badan yihiin wa ilaa mudki baa wuxuu yahay mataqaanaa rodol iyo thuluth ah. Mudki marka waa ka badiyey, daatana mudki waa ka yareeyey, tii horena mudkii bay ahayd, soo maha? Kullu hada waxayna tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan qadar u xadidin biyaha weysada. Wayaqtasilu nabiga subani bisaaci, suusna nabigu waa uu ku qabaysanayay. Xadiidkan Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, laakiin min dariiqi Shariikan kuma soo saarin, dariiq kale ku soo saareen, waana arki doonaa insha Allah. Waxaan ka arki doonaa mataqaanaa musanifku mucallaqaadka uu dib dhigi doono, xadiidkan uu mataqaanaa ka daba keeni doono. Marka mudku laazim ma ahanin, mudku laazim ma ahanin. Biyaha nabiga uu ku weysaystana ama uu ku qabaystana waxaa ku soo aroora riwaayaad fara badan, inta musanifku sheegay ah ka mida iyo keyrkoodoo iskhilaafsan way ku soo arooreen. Marka qadar muxadad ah oo qofka inuu laazima laga rabaahi ma jirto. Waxaa uun la ilaalinayaa qofku xaddul israaf inuusan gaarin, naqsi ou qofku uusan weysadii ka ansixaynin, qabiisku ka ansixaynina inuusan gaarin, intaa unbaa shardi ah wa. Waayahay. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi, halkan musanifku wuxuu noo keeni doonaa riwaayaad mucallaqaada, wuxuuna ula jeediyaa ikhtilaaf baa jira riwaayaadka noo soo socda iyo wa bayna riwaayati Cabdillaahi bni Ciisa asaabiqa, Cabdillaahi bni Ciisa can Cabdillaahi bni Jabrin, riwaayadiisii iyo riwaayaadka noo soo socda iskhilaafsan. Waxayna isku khilaafi doonaan ismiga Cabdullaahi bnu Jabrin, magaca Cabdullaahi bnu Jabrin baa khilaaf ka jira. Khilaafkaasoo marka caddaynaya oo Cabdullaahi bni Ciisa ase wuxuu ka dhigay Cabdullaahi ibnu Jabrine, rag baa marka khilaafaya, khilaafkaasoo marka caddaynaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: warawaahu xadiidka Shucbatu ayaa wariyey. Qaala Shucba marka wuxuu yihi: xadathanii Cabdullaahi ibni Cabdillaahi bni Jabrin. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: samictu Anasan mujada, samictu Anasan. Marka laba waa ku khilaafsan yahay, ogow. Marka wuxuu ku khilaafsan yahay horta khilaafka u dhexeeya riwaayatu Shucba iyo riwaayatu Ciisa Cabdullaahi bni Ciisa waxaa weeyaan: kow, riwaayata Cabdullaahi bnu Ciisa mucancana ayay ahayd, oo Cabdullaahi bni Ciisa wuxuu dhahaya can Cabdillaahi bni Jabrin ayuu dhahaya, sooma? Baynamaa riwaayatu Shucbata ay tahay ayagu bitaxdiidi oo kula yimid uu yidhi xadathanii Cabdullaahi ou yidhi. Waxay kaloo isku khilaafsan yihiin riwaayaddii hore oo Ciise, Cabdullaahi waxay u nisbaysay awowihiis, Shucbana wuxuu u nisbeeyey aabbihiis. Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ayuu Shucba yidhi ibni Jabrin, laakiin riwaayat Cabdullahi Ciisa waxay Cabdullaahi ibni Ciisa waxay ahayd Cabdullaahi ibnu Jabrin, aabow ka booda markaas ma jeedaa. Taana marka way isku khilaafsan yihiin. Midda saddex isku khilaafsan yihiin marka waxaa weeyaan: ilaa annahu qaala Shucbatu wuxuu yidhi yatawada'u bimakuukin, hal mud ayuu nabigu ku weysaysanayay. Walam yadkur Shucbatu fi lxadiidi, kuma sheegin radlayni. Ila riwaayada hore waxayd mataan radlayni buu nabigu ku weysaysta, soo maahayn? Asagu Shucba wuxuu yidhi radlayni ma dhihina, bimakuukin, hal mud buu nabigu ku weysaystay, sidaasoo asagu Shucba yidhi. Waayahay. Sidaasoo marka Shucba yidhi. Riwaayada marka Shucba culimmadii waxay leeyihiin xagga matniga iyo xagga sanadka labadaba idaa maxfuuda ah.
Oo xadiidku waxaa weeyaan yatawada'u bimakuukin, sidaasoona Imaamu Muslim riwaayada Shucba asaa soo saaroo wasliyey, Axmed ibnu Xanbalna fii musnadihi ku wasliyey oo ku soo saaray, Imaamu Nasaa-ina fii sunanihi. Marka riwaayatu Shucba ka dhigtay Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin, matniga xadiidkana ka dhigtay yatawada'u bimakuukin oo aan ridlayn sheegin, hadihi riwaayatu fi saxiixi Muslimin wahiya riwaayatu lmaxfuudatu, idana maxfuuda ah waayahay. Mucallaq kale marka qaala Abu Daawuud wuxuu yihi mar kale wuxuu yidhi warawaahu xadiidka Yaxya ibnu Aadam Alcasqalaani ayaa wariyey, wuxuuna ka wariyey can Shariikin, sida ninka la yidhahda mataqaanaahay Moxamed ibnu Sabax Albazaazi Shariik uga wariyey. Waxaa kaloo Shariik ka qaaday Yaxya ibnu Aadam baa ka qaaday. Qaala wuxuu yidhi Yaxya ibnu Aadam marka fi riwaayati can Shariik wuxuu ku yidhi can ibni Jabri bni Catiikin buu ku yidhi, can ibni Jabri bni Catiikin, magicii Cabdullaahi maba sheeginba, awowihiisawna u nisbeeyey, Catiigna wuu ku ziyaadiyey. Mujada riwaayada marka Yaxya ibnu Aadama ma aanan helin cid waslisay. Qaala Abu Daawuud, laakiin waxaan ogaanaynaa in can ibni Jabri bni Catiikina lagu keenay, sida loogu keenay Cabdillaahi bni Jabrin laguna keenay Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaahu haddana xadiidka Sufyaan Thawri baa wariyey, can Cabdillaahi bni Ciise ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan Thawri fii riwaayatihi, asagu wuxuu ku yidhi xadathanii Jabru bnu Cabdillaah, waa awba qalbiyaba Cabdullaahi bni Jabrin ba sooma Jabr bnu Cabdillaah saasuuba ka dhigay mataanahay aw Sufyaan Thawri ka dhigay Cabdullahi bni Ciise markuu ka warinayay. Sufyaan Thawri marka wuxuu la siman yahay ogow Shariik buu marka uu la siman yahay marka Jabr bnu Cabdillaah sidaas ayuu marka yiri. Marka riwaayadda Sufyaan riwaayadka hore o dhan waaba khilaafsan tahay. Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Jabrin Shucba yidhi, ninka la yidhaha Cabdullahi bni Ciisana wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jabrin, Yaxya ibnu Saalixna wuxuu yidhi ibnu Jabri bni Catiikin. Tan intaba way khilaafsan tahay. Wa fiiha riwaayad Sufyaan waxaa la yidhaha marka waa maqluuba waay, waa min maqluubi alasmaa'i waaye, waa maqluuba riwaayadani. Riwaayadan marka Sufyaan Thawri waxaa sidaa ku soo saaray oo wasliya Axmed ibnu Xambalin ayadoo maqluuba ah. Laakiin Sufyaan Thawri waxaa kaloo xadiidka ka qaada Abu Cawaana. Abu Cawaana ayaa min dariiqi Thawriyi xadiidka ku keena, wuxuuna Abu Cawaana Thawri ka sheegay inuu yidhi Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrin cala asawaabi. Riwaayada maxfuudan sheegayno matalan Shucboo kale ayaa Thawri laga wariya. Marka Thawri magacaanoo maqluubana waa laga wariye, isagoo sawaabana waa laga wariyey, oo ardada mataqaanaa Thawri wax ka warisa baa iskhilaaftay. Faminhum man ataa cala asawaabi wa qaala Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrin, wa minhum man ataa cala almaqluubi. Marka ومقلوب مثلا بالمقلوب، ومنهم من أتى بالمقلوب baa kamid oo keenay Jabr bnu Cabdillaahi keenay. Xaafid ibnu Xajar marka wuxuu yidhahdaa Jabr bnu Cabdillaahi waa min maqluubi alasmaa'i والصواب Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrin, kaasaa sawaabu marka matana uu yidhaahdaa xaafidku raximah llahu tacaala. Idan marka waxaan ogaanay ikhtilaafka ku jira magaca Cabdullaahi ibnu Jabrin. Waxaana dhahan sida sawaabka xagga matniga iyo sanadkana waa riwaayatu Shucba oo ka dhigta Cabdullaahi ibni Jabrin, matnigana ka dhigtay yatawada'u bimakuukin. Sufyaan Thawri isagu marna qalbi buu ku wariyey, wuxuu yidhi Jabr bnu Cabdillaahi buu yidhi, marna sawaab buu ku wariyey min dariiqi Abi Cawaana, marra matan Shucba ayuu raacay. Laakiin haddana culimmadii waxay yidhi ikhtilaafkaas magaca la isku khilaafay Cabdullaahi ibnu Jabrin laa yadur, maxaa yeelay nisbatu raawi ilaa jaddihi waa shay saxiixa, waana riwaayat Cabdullahi bni Ciisa Cabdullaahi bni Jabrin waa nisbatu Cabdillaahi ilaa jaddihi, soo saas maaha, ilaa Cabdillaahi ibni Cabdillahi ibni Jabrin baa laga rabee, waxba dhibaataa ma lahan. Ninka aabbihii u nisbeeye ka Shucbata iyo Thawri fii axadi matan labadiis daaqi mid ka midana isna aabbihiisa u nisbeeyey, waxba dhibaata ma lahanin. Keliya waxaa dhib ka jira riwaayada qalbiga ka jira bis oo tiri mataqaanaahay Jabr bnu Cabdillaahi, inta kale waxba dhibaata ma leh. Akthar alxufaadna waxay marayaan Jabr bnu Cabdillaahi inay tahay maqluub, saasaa xufaadda badankooda ay qaateen oo magacu sababkiisu yahay Cabdullahi bni Cabdillahi bni Jabrin. Qaala Abu Daawuud waxau yidhi samictu Axmeda bna Xambalin baan maqloo yaquulu dhahayaa, suuskii baa marka lasii xadaynaya, assaacu suuskii khamsatu ardaalin waaye iyo wathuluthun. Horta wax thuluth ula jira ma jiraan? Khamsatu ardaalin wa thuluthun qof qabta ma jirtaa? Mise dhammaan waa naga go-an yahay? Meeshaas saqad baa ku jira. Khamsatu ardaalin wa thuluthun sidaa waaye, maxaa yeelay suusku waa 5 rodol iyo thuluth.
Musanifkuna wuxuu noo keeni doonaa mataqaanaahay uu kusoo naqliyay baabu miqdaari ilma markaan gaarno, Axmed Ibnu Xanbal inuu yidhi saacu ibnu Abi Dhi'bin khamsatu ardaalin wa thuluthun. Maantana wuxuu xadaynayo Axmed Ibnu Xanbal waa saaci ninka la yidhaha mataqaanaahay Ibnu Abi Dhi'bin. Marka meel kale Axmed ibn Xambal wuxuu ku caddeeyey saacu ibni Abi Dhi'bin inuu yahay khamsatu ardaalin wa thuluth. Marka maanta meeshan saqad baa ku jira, waxaa loola jeedaa asaacu khamsatu ardaalin wa thuluthun baa loola jeedaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi wahuwa ay saac alladii huwa khamsatu ardaalin wa thuluth, saaca shan rodol iyo thuluth uhu waa saacu ibni Abi Dhi'bin waaye. Ibni Di'bin baa suuskiisu wuxuu ahaa jiray khamsatu ardaalin wa thuluthun, wahuwa saacu ibni Abi Dhi'binna waa saacu nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waa suuska nabiga sala Allahu calayhi wasalam ujeedaa. Marka suuska ibni Abi Dhi'bin waxaa loogu nisbaynayaa, culammadu waxay leeyihiin suuskii nabiga ayuu haysa jiray, dadku markaasi suuskiisay ka samaysan jireen, markaasaa waxaa loo bixiyey suuska ibni Abi Dhi'bin, ama muxuu ahaabaa nin mataan suuska sameeyo nafsidiisu sameeyo, waa saasaa loogu nisbeeyaa. Wacalaa kullin suuska la leeyahay nabiga ku qabaysan jiray waa khamsatu ardaalin wa thuluth, waana suuskii uu haysan jiray Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'bin uu haysan jira. Baabu lisraafi, baabu lisraafi xadgudubkiiba uu baab yahay, ay baabu nahyi lisraafi fi lwuduu'i, weysaqaadka in lagu xadgudbo nahyigii la reebayo uu baab yahay. Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. قال مصنفك رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي المنقري ثقة ثبت، قال حدثنا حماد بن سلمة بن دينار ثقة عابد أثبت الناس في ثابت، قال حدثنا سعيد بن إياس الجريري ثقة اختلط قبل موته ب3 سنين وهو من صغار التابعين. Ninkan marka waxaa la kala qaadaa ragga qabla alikhtilaad ka wariya, ragga bacda alikhtilaad ka wariya la kala qaadaa. Can Abi Nucaamata wasna ka warinaya waa Qays bnu Cabaaya matana Cabaayata Abu Nucaamata Alxanafi thiqatu min awsad الtaabiciina, ana Cabdallahi bni Muqafalin samica ibnahu, saxaabigaasi wiilkiisa maqlo, yaquulu dhahaya, isagoo ducaysanaya ayuu wiilku wuxuu yidhi: "Allahuma inii asaluka alqasra alabyada", ilaahow sartii caddeed baan ku wey su-aashaa, oo can yamiini aljannati, jannada midigteeda ahaatay, bimacnaa yamiini daakhil, qofka jannada gala midigtiisa sarta cadoo ku taalla, taasaan Ilaahay ku weydiistaa, idaa dakhaltuhaa, markaan galo. Qaala markaasuu Cabdullaahi wuxuu yiri markuu sidaa maqlay wiilkiisa ku ducaysanaya: "Yaa bunay, ha ku xadgudbin ducadee, sal illaaha aljannata, Ilaahay janno weydiiso, watacawad bihi billaahi min annaari." Labadaa qofka hela wuu badbaaday, qofka janno laga naar laga badbaadiyey ee janno hela wuu badbaadiye, sifaadka kaloodu wada dhaaf. Fainii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquul, nabiga suuban oo dhahayaa: sayakuunu fii hadihi lummati qowmun baa ahaan doona, qowmkaasoo yactaduuna ku xadgudbaya fi tahuuri, fi tuhuuri, weesadii amaantaana dahaaro qaadashadii ku xadgudbaya. Tanaana kamid hor adiga sheegaysid, cafwan, mataana fi tuhuuri dahaaro qaadashada ku gudbaya, mata ku xadgudbaya, iyo waducaa'i fi ducaa'i ku xadgudbaya. Ducadaada oo kalena waa matani waa duca lagu xadgudbay waay. Tan oo kale marka ducada aad ducaysanaysid waa duca lagu xadgudbay, jooji buu yidhi. Sayakuunu fii hadihi lummati qowmun baa ahaanaya, qowmkaas yactaduuna fi duhuri, weysada iyo dahaaro qaadashada ku xadgudbaya, waducaa'i wa fi ducaa'ina ku xadgudbaya ayaa ahaan doona, ayuu nabiga suban yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka alisraaf fi lmaai laa yajuuz, laa yajuuzu, kama banaana. Imaamu Nawawina wuxuu leeyahy: ajmaca alculamaau cala annahyi can alisraafi fi lmaai walow kaana calaa shaadi'i albaxri. Mar kasta biyaha inta mataqaanaa lagu mataqaana israaf uusan ku jirin, xibnaha hadaad ku camimi kartid umbaa lagu baneeyey, wax ka badan laguma banaynin. Ducadana sidoo kale in lagu xadgudbo lafteeda waa mamnuuc wa. Marka xadiidka Cabdullaahi bni Muqafalin, weesada iyo qabayska iyo isaalatu najaasa intaba waa isku mid. Biyaha in lagu israafo intaasoo dhan ma banaana, waa manhi intaasoo dhan wa. Amaa xadiidkan musanifka ayaa calaa haada tamaami la tafaruday. Ibnu Maajan xadiidka kusoo marnay asagoo mukhtasarahoo cala ducaa'i bisku kooban, laakiin in dahuur lagu daro musanifka iyo matan la tafaruday.
Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, maxaa yeelay Xamaad ibnu Salama Saciid ibnu Iyaasin Aljurayri qabla alikhtilaadi ragga wax ka dhagaystay ayuu ka mid yahay. Miman samica minhu qabla alikhtilaad buu ka mid yahay. Xamaad ibnu Salama ka mida. Waxaa kaloo sidoo kale Saciid ibnu Yaasin qabla ikhtilaad wax ka dhagaystay ninka la yidhahdo Sufyaan Athawri iyo Imaamu Shucba iyo Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulaclaa ibni Cabdilaclaa. Raggaasoo dhan Saciid waxay wax ka dhageysteen qabla alikhtilaat. Sidaa daraaddeed xadiidkan saxaxahu alxaafidu fi talkhiisi, wasaxaxahu Ibnu Xibaana walxaakimu wadahabiyu wanawowi, dhammaan xadiidka way saxiix yeeleen. Baabun fii isbaaqi lwuduu'i, weesaqaadkii taamyeelidiisii ayuu u baab yahay. Israafkii waa noola diiday, haddana isbaaquna haddana waatan waa madluub mujeda, isbaaquna haddana waa madluub waaye, israafkuna waa mamnuuc. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرد ثقة حافظ قال حدثنا ابن سعيد الغداني ثقة متقن إمام قدوة عن سفيان الثوري. يحيى هدو ابن قدان هدو سفيان إطلاقه شيخيس لغو يقين واي سفيان الثوري واي، ثقة حافظ فقيه عابد إمام حجة. قال وحوري: حدثني منصور المعتمري ثقة ثبت كان لا يدلس من صغار التابعين عن هلال بن يصاف ثقة من أوساط التابعين عن أبي يحيى يوسنا كوريا مسدع نكلا هجرة واي أبو يحيى الأعرج مقبول من التابعين عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى قوما أيو نبي أركي والحال أعقابهم عربهودنا تلوح أي إفيس أي عدهي ميل أن ويسدوا قارن بعربتك جرتو عدعد. قال مركز النبي سوبني وحوري صلى الله عليه وسلم: ويل وادي أو من النار للأعقاب بو أسقناضي، لأصحاب الأعقاب عربها أصحاب أسقناضي، المقصرين في غسلها دقيق ذا كقبض فليو أن بيها وذا قارسينين. أسبقوا الوضوء ويسقط كتام يلو أعضاء أودان انت فرضك أهبيها برسية أو قارسية كو عميمة بيه انت إن لدقائق متاني فرض هذولا بيها كو عميمة النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xibnaha weesaqaadka wax yar oo kamid a haddii mataqaanaa ay biyihii aan la gaarsiinin qofka dahaaradiisii iyo wuduu'iisa inuusan ansixaynin. Midda kale ciqaababa lagu mudanayaaba oo nabigu wuxuu leeyahy: weylun lilcaqaabi min annaar, asbiqu lwuduu'a. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Wax yar marka haddii lugta ay ka bannaan tahay weesadii ansixi mayso. Maxaa marka waxaa waajiba jamiicu ajzaa'i alacdaa'i oo dhan in biyihii la mariyo waa waajib. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi. Baabun fi lwuduu'i bou u baab yahay fii aaniyati sufri, maarta weelasheedii in lagu weesaysto ayuu u baab yahay. Ma bannaan tahay maartu maadaama ay dahabka u eg tahay biyahooda weelashooda ma lagu weysaysan karaa oo mataqaanahay in lagu weysaysto ma bannaan tahay? Wa bihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Muxamed ibnu xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudakiyu ثقة ثبت قال حدثنا حماد بن سلمة ابن دينار البصري ثقة ثقة عابد أثبت الناس في ثابت. قال حماد wuxuu yidhi: أخبرني صاحب baa ii waramay, saaxibkaasoo lii aniga ii sugnaaday, can Hishaam ibni Curwata ayuu iiga warramay, ثقة فقيه ربما دلس. صاحب لي من هو? Saaxibkaas waxaa la yidhi waa Shucba waaye. Sidaana waxaa caddaysa riwaayat lbayhaqiyi baa caddaysa inuu Shucba yahay. Xaafidkuna fii aakhiri taqriib baabulmubhamaat wuxuu ku keenaa ninkan inuu Shucba yahay. Ninka Xamaad uu leeyahay hadda saaxiibkay baa ii warrama waa Shucba uu leeyahay. Markay mataanahay marka mubhamnimadiisa dhib ma laha maadaama riwaayadaha qaar ay caddeeyeen. عن هشام بن عروة أن عائشة هشام بن عروة لم يدرك عائشة مركا ففي السند انقطاع. هشام عن عروة، هشام عن عائشة أن ليه انقطاع مركا كجير. أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عائشة وحيتر: كنت وحانا يغتسل أنا ورسول الله قبيسان في ثور، في تور به من تور في ذو بمعنى من واي من تور ويلبانك ويسيس كقبيسانيني ويلكاسو من شبهن maar xaggeeda ka ahaaday waa naxaasti wa. Aniga iyo nabigu weel baan ka qabaysanaynay oo min tawrin ah. Hadda waxaan maraynay alwuduu'u fii aaniyati sufri, waxaa loola jeedaa saa hore usoo marnay qabayskan baa wuxuu shamlinayay weesaqadna shamlinayay, saasuu marka isu mudaabaqaynaya marka xadiidka iyo baabku.
Xadiidkan Imaamu Alcayni fii Cumdati Alqaari buu ku daciifiyey, wanawawiyuna fi liijaazi, waana muuqataa sanadka inqidaac baa ku jira, laakiin musanifku sanad xadiidku mawsul uu ku yahay oo ku ansaxay uu keenay, waana kanahaa. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadathana Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb, hiqatun xaafidun, ana Isxaaq ibna Mansuurin Assaluuliya saduuqun tukulima fiihi litashayuci. Xadathahum Isxaaq waxau u waramay Muxamed ibn Alcalaa'i iyo waman macahu can Xamaad bni Salamata una uga warama, hiqatun ثبت ثقة عابد من أثبت الناس في ثابت عن رجل، رجل كاسنا وان soo sheegnay inuu Shucba yahay كما بينت رواية البيهقي. عن هشام بن عروة ثقة فقيه ربما دلس من صغار التابعين عن أبيه موجد عروة من ثقة التابعين عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن النبي عن أبيه عن عائشة. يا غبرت بس ما الغبار هاني عائشة بيجي بودبا. عن أبيه عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم بنحوه. يا مركا ما متابعين يا مركا. يا اسم متابعين مركز iyo Musa بن إسماعيل موافق فكر كلا جرى mutaabacaadka wax badan soo marnay, waana in hore laga fahmaa fiican. Marka muslimka tagteen aad idin dhib haddaan hadda aadan fahmina muslimka mutaabacaadku dhib badan miyaa hadda la dareemayn rag isoo mutaabacaynaya? Isxaaq iyo Isxaaq iyo waxaa mutaabacinaya ya Muusa. Maxaa yeelay Isxaaq hadda wuxuu ka warinayaa Xamaad ibnu Salama, Xamaadna sida waxaa ka warinaya Muusa ka warinaya, iska daahir. Waxaan leenahay marka rawaa Isxaaq ibnu Mansuurin baa wuxuu wariyey binaxwihi naxwi xadiidi Muusa ibni Ismaaciil Attabudakiya, labaduba Xamaad bay marka ka wariyeen. Ogow qaradka marka musanifku sanadkan u keenay oo u soo celiyey waxaa weeyaan inuu caddeeyo xadiidkani inuu yahay mukharajun bidariiqayni munqadicin wa muttasilin. Sanadka qaybta mutasilkaana ayuu xadiidku ku ansaxayaa, laakiin Hishaam mar walba Caaisha sawma uusan gaarin waay. Sanadkan dambe marka xadiidku ku ansaxaya. Midda kale xadiidka yashhadu lahu alxadiidu taali, mar kalena xadiidku macnaha hadduu noo soo wada insha Allahu tacaala Bukhaari soo saarana waa kan ahaa wabihada sanad, laakiin xadiidku ku ansaxay. Kii horena aan soo sheegaynana oo mata min xaythu sanad unbuu daciif yahay, min xaythu almacnaa waa saxiixo, waxaan dhihi karnaa waa saxiixun ligayrihi nafsadiisa. Wabihi ilayhi qaala raximah allahu tacaala: xadathana Alxasan ibnu Caliyin Alkhalaalu ثقة حافظ قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي ثقة ثبت وسهل بن حماد العنقزي، سهل بن حماد العنقزي ونكان ونين صدوقا. قال لبضب وحيدهن وأبو الوليد سهل أغو. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله بن أبي سلمة الماجشون ثقة عن عمرو بن يحيى المازني ثقة عن أبيه من ثقة التابعين عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه قال عبد الله بن زيد وحور: جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي نويمد، فأخرجنا له للنبي ماء، أي النبي أصاب بحني biyahaasoo fii tawrin weel nuxaasa ku sugan, fii tawrin aan dhaho weel, biyahaasoo fii tawrin weel ku sugan oo min sufrin nuxaas ah. Fatawada'a markaasuu nabiga subani minhu, fatawada'a minhu markaasuu nabiga subani weelkii nuxaastahay biyaha ku jiray ayuu nabiga subani ka weysaystay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Idan marka xadiidu Cabdullaahi bni Zaydin waa shaahidun lilxadiidi lilmutaqadimayni, labaan marka saxiixay noqonayaan. Marka in lagu weysaystaaho axaadiidan dhan waxay tusinaysaa weelasha nuxaasta ah in lagu weysaystaa inay bannaan tahay, weysadeeduna ay bilaa karaaha tahay. Dahabka midab ahaan ha ka shabaho, laakiin way bannaan tahay.
Baabun fi tasmiyati, magacaabidii alla la magacaabo ayuu u baab yahay. Cala alwuduu'i, cinda alwuduu'i tasmiya lala yimaado, ay baabu mashruuciyati tasmiyati cinda alwuduu'i. Qofku markuu weysqaadka bilaabayo, sunanta weysada waxaan ku soo marnay fiqiga inay ka mid tahay basmaladu, inay ka mid tahay axaadiisii markuu soo aroorto. Marka musaniflan ka sheegaya marka weysada la bilaabayo bismi illaahi la yidhaahdo, axaadiistii ku soo aroortay. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة بن سعيد ثقة ثبت قال حدثنا محمد بن موسى الفضري صدوق رمي بالتشيع عن يعقوب وأسنك ورينا ابن سلمة الليثي مجهول الحال كان عن أبيه وأسنك سي وريي أبكاس وسلمة الليثي لين الحديث من أوساط التابعين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي سبحانه وحوري: لا صلاة، صلاة لمن أم سغنان mankaasoo laa wuduu'a lahu, wax weesa aysan u sugnaynin. Hadda qof dahaaro qaba aan dahaaro qabin awalaan salaadu ka ansixaynin waaye, ilaa dahaarada waa shardun lisalaa, wuduu'u waa shardun lisalaati. Haddii mataqaana marka haddii dahaaro la waayey, salaadii ma ansaxayso. Walaa wuduu'a, weesaysina, liman uma sugnaanin mankaasoo lam yadkur isma Allaahi, Ilaahay isimkiisa, calayhi ay cinda alwuduu'i aan xusinin. Bismi illaahi qof aan dhihinaa isna ma weyse qabo, sida qof aan weyse qabin salaad aysan ugu ansixaynin. Marka waa laba nafyi baa meesha taalla. Nafyiga koobaad, laa salaata liman laa wuduu'a lahu, matani ummadda dhan waxay isku waafaqday nafyigaas inuu yahay maxmuulun calaa nafyi sixa, salaadii ma ansixinin. Amaa nafyiga labaad, ittafaqat ilummatu inuu yahay nafyiga labaadna inuu yahay, yaana ittafaqat umaan dhihin ka nahyiga. Nafyiga labaad ma nafyu sixa mase waa nafyulkamaal? Khilaaf baa ku jira. Mathalan matan waa la isku khilaafayo. Ninka la mataanahi Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahawayhi waxay leeyihiin nafsadiisu waa maxmuulun cala sixa, oo qofkan bismillaahi aan dhihin weyse ka ansixi may, saasay leeyihin ayagu. لكن ذهبت الشافعية والحنفية ومالك والربيعة إلى أن النفي محمول على الكمال. Marka جمهور أهل العلم nafyigan dambe waxay ku ximbaareen cala alkamaal. Marka waa sunna marka basmaladu. Walaa kii horena matan waa nafyi, matan waa nafyu sixa, kana waa nafyu lkamaali waaye. Wabihi matan lam yadkur isma Allahi calayhi cala alwuduu'i. Xadiidkan mataqaanaahay cilada ku jirtaahi waa daahir, oo cilada ku jirtaa waa ninka la yidhaha Yacquub ay mataqaana ayaa mataqaanaahay uu Bukhaari ku cilay. Waxaa kaloo Imaamu Albukhaari yidhaahdaa: laa nacrifu samaaca alibni can abiihi. Nafsadeeda warbaa ku jira uu leeyahay. Yacquub aabihiis waxaan ka maqlay mase kama maqlin, warbaa ku jira uu leeyahay. Laa nacrifu samaaca alibni can abiihi wa samaaca abiihi can Abi Hurayratana warbaa ku jira, labadaba warbaa ku jira uu leeyahay. Laakiin xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay, waxaana shawaahidiisa ka mid ah xadiidu Abi Saciidin. Xadiidkaasna sanadkiisu waa xasan bimajmuuci duruqihi. Axmed baana xadiidkaas soo saaray. Marka mataqaanahay xadiidkan sidiisa kale waa daciif, laakiin bimajmuuci duruqihi iyo shawaahidda uu leeyahay daradeed xadiidka culamadu ay mataqaana ay dhahaan waa muxtajun bihi ama waa xasan. مثلا إمام النووي في الإيجاز وحورة حديث الباب وضعيف بوليه، وليس في التسمية في الوضوء حديث صحيح صريح بابكو إمام با. مجموعنا وحور هذا روى أبو داود من حديث أبي هريرة وكان أن تاغنهي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله. وكذا رواه الترمذي sidoo kale asna laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah waxaa sheega buu leeyahay soo saaray. Rawaahu Tirmidiyu min riwaayati Saciid ibni Zaydin. Ibnu Maajana wuxuu ku soo saaray min riwaayati Saciid ibni Zaydin wa Abi Saciidin Alkhudriyi. Marka saxaabadan baa laga wariyaa. Imaamu Tirmidi wuxuu kaloo yidhahdaa: wa fi lbaabi, waa dhammaantood dhahaya basmalada waa in lala yimaadaa, can Caaishata wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin wa Sahli bni Sacdin wa Anasin. وأسانيد هذه الأحاديث كلها ضعيفة. Sidaas waxaa dhahay Imaamu Nawawi. وذكر البيهقي هذه الأحاديث ثم قال: أصح ما في التسمية حديث أنس وإسناده جيد. Xadiidka Anas, xadiidka saxaabada nabiga ka warisa Anas baa ka mid ah, xadiidkaa sanadkiisu waa jayid. Xaakim baa asagu xadiidkan Abi Hurayrada aan taagana wuxuu waa saxiix, laakiin warkaa culammadu way diideen, waxay leeyihiin laysa bisaxiixin. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira jahaala ayaa ku jirta min xaythu aljumla waa gaar, laakiin sanadkan xadiidku ansax la dhihi maayo. Alxaafid Ibnu Sayid Innaas fi sharxi Tirmidisna wuxuu yidhahdaa: Laa yakhlu hada albaabu, waa in basmalada lala yimaado fii awali wuduu'iya. Laa yakhlu hada albaabu min xasanin sariixin wa saxiixin gayri sariixin. Xadiidka ku soo arortay mataana aan laga weyhin ba wuri xadiid Xasan oo sariixa, si haddaan soo markii aan soo kale wa aan soo marin oo kale, ama waxaan laga weyn mid saxiix ah laakiin غayru sariixin fi tasmiya. Imaamu lmundirina wuxuu yidhaha: walaxaadiidu tatacaadadu bikahrati turuqiha wa taktasibu quwatan. Quwo ayayna marka xadiista mataqaanay ay yeelanaysaa. Xaafidku fi talkhiis markuu soo ururiyey wuxuu yidhaahdaa: والظاهر أن مجموع الأحاديث يحدث منها قوة تدل على أن له أصلا. ابن الكثير في الإرشاد سنة وحو كيري: وقد روي من طرق أخرى يشد بعضها بعضا فهو حديث حسن أو صحيح. ابن صلاح وحو هذا يثبت لمجموعها، مجموع الأحاديث، ما يثبت بالحديث الحسن. Marka xadiidku wain kaana fii sanadihi daciifan, laakiin shawaahid fara badan iyo duruq fara badan buu leeyahay. Shawaahidda waxaa ku jira kuwa Xasan ah, kuwa sariix hayru sariixna way ku jiraan, Xasan sariixna wuu ku jiraya. Sidaa daraaddeeda xadiidkan jumlatan bimajmuuci duruqihi yasilu ila asixa wain kaana sanaduhu daciifan. Xagga fiqhiga markii la gaarana, Imaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu leeyahay: altasmiyatu waa sunnatun walaysat biwaajiba. Haddii uu camdi uga tago saxa wuduu'uhu. Qaala marka wuxuu ihi: hada madhabuna wabihi qaala Maalikun wa Abu Xaniifata wa jumhuuru lculamaa'i, waana adharu riwaayatayni can Axmeda inay basmaladu sunno tahay. Laakiin riwaayo kaloo Axmed wuxuu qabaa basmaladu inay waajib tahay, riwaayo kaloo ku qabaa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عمرو بن السرحي ثقة المصري ثقة، قال وحوري: حدثنا عبد الله بن وهب القرشي ثقة حافظ عابد، عن الدراوردي عبد العزيز بن محمد الدراوردي صدوق حديثه عن عبيد الله منكر. قال عبد العزيز وحويري: وذكر ربيعة الرأي وحو شيغي وان ثقاه فقيه مشهور أهي. وذكر ربيعة الرأي وحو شيغي أن تفسير حديث النبي صلى الله عليه وسلم، نبي سبن حديث كيسا لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه تفسير كيسا إنه يهي أنه متغنى منكاسي الذي كي إنه يهي يتوضأ ويسيسنيو ويغتسل قبيسنيو ولا ينوي وضوءا ويسيسي للصلاة لو ويسيست أن يسنينين ولا غسلا قبيسنا أن يسنينين للجنابة لو قبيستو. ومحاول جدا مركا ربيعة الرأي وركلو كان لا صلاة لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه أيو فسريا. وحونا ليهي وحلو لجيدا qofkan inuu weysaysanayo aan niyeysanin baa loola jeedaa, marka uu qabaysanayana inuu qabaysanayo aan niyeysanin baa loola jeedaa. Laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah, oo qofkii cinda alwuduu niyat lwuduu la yimid, cinda alquslin la yimid, niyatu matan ikhtisaal la yimid, qofkaasi wuxuu la mid yahay kaman dakara isma Allah. Ninkaan la imaanin niyadaas baa loola jeedaa laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allah, ee tasmiye gaara maba loola jeeda uu leeyahay. Saasuu marka ku fasiraya. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Albayhaqi raximah llahu tacaala fi lmacrifa: وروينا عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن أنه حمله على النية في الوضوء. حديث أحاديث كسو أرت الله وضوء لم يذكر اسم الله إن وسد لنيستو كحنباري. قلت وحدها حافظك بيهقي: كلام ابن ربيعة، كلام الربيعة وإن كان صحيحا في الواقع وهو عدم صحة الطهارة بغير نية رفع الحدث، وصح أنصحين تصون للا إيماننا، لكن حمله متى الحديث على هذا المعنى ومحل تردد، بل وهو خلاف الظاهر واي مجدا. مركا تفسير من بعد ما تقناه، من بعد ما تقناه علماء السلف. حديث كسو أرورتي مثلا لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله، وحالو لجده لقفك نية رفع الحدث عن لا إيمانه، ee qofkii la yimaadaahi isimka inuu xusow la mid yahay. Marka niyo unbaa loola jeedaa mooyaane bismillah inaad tiraa loolama jeedo. Marka sidaa xadiidka in lagu ximbaaraahi saasaa Rabiicatu ra'yi ku fasiray, laakiin culimmadu waxay leeyihin waa khilaafu Daahir. Sida jumhuurtu ku fasirtaa markaa saxa. Jumhuurta waxaan ogaanay inay leeyihiin altasmiyatu sunnatun cinda alwuduu.
Waajibna maaha ay leeyihin. Taasaa marka saxa, bismi illaahi in la yidhaahdo oo aan mataqaanahay. Laakiin tanna musanifka wuxuuna tusinaya inuu jiriyo ra'yi mataqaanaahay salafka qaar ay qabaan. وذكر ربيعة الرأي wuxuu sheegay أن تفسير حديث النبي صلى الله عليه وسلم، xadiidka nabiga laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayha, tafsiirkiisa inuu yahay أنه الذي kii inuu yahay yatawada'u weesaysanaya wayaqtasilu qabaysanaya, oo haddana walaa yanwi wuduu'an weesaysi lisalaati loo weesaysto aan niyeysanaynin, walaa quslan qabaysna aan niyeysanaynin liljanaabati loo qabaysto. Marka ism loolama jeedo, waxaa loola jeeda niyatu rafci xadiid qof aan la imaan baa loola jeedaa. Qofkaasi salaadii weyse kama asixin, taasaa loola jeedaa uu leeyahay. Qofka niye la yimidna waxba dhibaata male, marka weysadiisii way ansaxday, saasaa loola jeedaa uu leeyahay. Laakiin masaan soo sheegnay, saa in lagu ximbaaro waxaa ka fiican sida jumhuurtu qaatay in laga dhigo. Allahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi.